Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey qaraxii lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo mas-uuliyiintii ugu badnayd oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaraxaasi ku dhintay. Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan qaraxaas ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Dowladda Soomaaliya oo si cad uga soo horjeesatay liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland iyo Jubbaland oo si adag uga hadashay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda ku eedeeyey inay cunaqabatayn ku hayso shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Mid ka mida beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug oo si buuxda u taageertay shirka dib u heshiisiinta ee gogashiisu ay taalla magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Xasuusnow daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aase ku bilaabo magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala gedisan ayaa ka soo baxaya qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxaan ayaana dhacay xilli halkaasuu ka socday shirka tubta amniga qaranka, iyadoona goobta ay ku sugnaayeen inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Tuula, oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyn ugu baaqay shacabku inay isdejiyaan, isagoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyey inuu nool yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, islamarkaana lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir in ay jiraan qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ku nafwaayey qaraxaasi iyo kuwo kale uu soo gaaray dhaawacyo, iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsanaa dowladda hoose ee Xamar. Waxa uu sidoo kale sheegay in ilaa iyo imika aan la ogeyn wixii sababay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, isagoona sheegay inaysan kala caddayn in qaraxaas uu ahaa qof isi soo miidaamiyey iyo in uu ahaa mid goobta lagu sii diyaariyey, isagoona sheegay laamaha ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir ay ku howlan yihiin islamarkaana ay dib ka soo shaacin doonaan. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in falkan ay geysteen nabadiidka uusan ka hor istaagi doonin shaqada ay shacabka u hayaan, islamarkaana shacabka looga baahan yahay in ay isku duubni muujiyaan islamarkaana ay isdejiyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaana la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxaana dadka ku dhintay qaraxaas ee ilaa iyo imika la xaqiijiyey ka mid ah guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere iyo taliyaha dhanka sharciga ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Samriye. Waxaana sidoo kale goobtaasi ku dhaawacmay mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaana faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan dhaawaca soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in dhaawac uu ka soo gaaray madaxa iyo feeraha guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana lagu dabiibayo isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in dhaawaca guddoomiyaha uu yahay mid culus, islamarkaana laba obereshin la marsiiyey intii uu ku sugnaa gudaha isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay jiraan warar sheegaya in haatan la qorshaynayo in si deg dega loogu qaado gudaha waddanka Turkiga, iyadoona halkaasi ay ka qaadayso diyaarad khaas ah. Waxaana isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho kasii raacaya dhakhaatiir u dhalatay waddankaasi Turkiga. Dhanka kale, wasiire ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa dhankooda ka hadlay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay Hareer taagan yihiin wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay badbaadinta dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in falkii galabtay ay ku dhinteen lix ruux oo laba ka mid a ay yihiin guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saddex agaasime. Wasiirku waxa uu sidoo kale xusay in qaraxaas ay ku dhaawacmeen lix ruux oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo uu sheegay in xaaladooda caafimaad imika lagu dabiibayo isbitaallo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay wadaan baaritaan ku aadan falkii dhacay, islamarkaana ay dib ka soo gudbin doonaan faahfaahinta iyo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxaasi. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasoo dhaliyey khasaare xoogan. War rasmiya oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka qaraxaas uu ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mister James Swan, oo u dhashay dalka Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ayaa la sheegay inuu xafiiskiisa ku qaabilay qaraxa ka hor ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kaas oo xarunta ka tegey ka hor inta uusan qaraxani dhicin. Waxay sidoo kale sheegeen Al-Shabaab in qaraxaas uu khasaare xoogan ka soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Xamar wakhtiga ay qaraxaasi la beegsadeen. Si kastaba ha ahaatee, qaraxani ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaya mid ka duwan qaraxyadii horey uga dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho, isagoona qaraxani noqonaya kii ugu badnaa ee ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee laga geysto gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad uga hor timid liiska odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee maamulkaasi, kuwaasoo maalin ka hor ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in liiska magacyada odayaasha ee lasoo saaray uusan ahayn kii saxda ahaa, sidoo kalena musharaxiintu aysan isdiiwaan gelin karin ilaa laga soo xulayo odayaasha saxda ah ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Sidoo kale warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay kala shaqayso diyaarinta odayaasha saxda ah ee u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii looga diiwaan gelin lahaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana loo soo xuli lahaa odayaasha saxda. Sidoo kale wasaaradda ayaa ka digtay dhibaatada ka imaan karta haddii la gudagalo soo xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo aan si saxa loo marin mana la sixin liiska odayaasha saxda ah ee u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wax ka soo doorta deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u qornaa sida tan: Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland ee ay ku soo saareen liiska odayaasha soo xulaya baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in liiska odayaasha dhaqan in loo soo gudbiyo warqadda kor ku xusan ee loo igmaday in ay soo xulaan golaha wakiilada Jubbaland uusan waafaqsanayn diiwaangelinta odayaasha u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ka turjumaysa xaqiiqda beelaha degan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay kala shaqaynayso soo saarista liiska rasmiga ah ee odayaasha dhaqanka Jubbaland, islamarkaana soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamankaasi Jubbaland. Waxay sidoo kale ka digaysaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya khatarta ka imaan karta haddii la gudagalo soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyada oo aan loo marin habdhaqanka saxda ah ee lagu soo xulayo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo u baahan in haatan dib loo saxo. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa in diiwaangelinta musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland aysan Ansixi karin iyada oo aan la dhammaystirin xulista baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa awgeed waxay filaysaa in maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee maamulkaasi Jubbaland in ay dib ugu laaban doonaan liiska odayaashani lasoo xulay oo aan ahayn markaasi kuwii saxda ahaa ee u diiwaan gashanaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland gacan buuxda ka siinaysaa xaqiijinta qoondada ay haweenku ku leeyihiin baarlamanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland ee ku aadan liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaraddu waxa ay shacabka Jubbaland kula dardaarmaysaa in ay gacan buuxda ka geystaan sugidda amniga dowlad goboleedka Jubbaland si doorashada maamulka Jubbaland ay ugu dhacdo jawi degan. Ugu dambayntii, wasaaraddu waxay ku baraarujinaysaa in guud ahaan doorashooyinka ka dhacaya dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay u qabsoomaan si daaf ay ku dhacdo si xor iyo xalaala. Hadalkani ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku soo aadaya xilli ay kacsan tahay siyaasadda maamulkaasi Jubbaland, iyadoona la filayo dhowaan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo ay u tartamayaan musharaxiin badan sanadkani, iyadoona qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilkaas ay shaki weyn ka qabaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland oo ay sheegeen inuu u xaglinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu didaal dheer ugu jira inuu markii saddexaad qabto talada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana hadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu si cad uga hor imaanaya liiskii ay dhowaan soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku tilmaameen odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulkaasi Jubbaland. Waxaana jira warar sheegaya in musharaxiinta u tartamaysa xilka dowlad goboleedka Jubbaland ay qaarkood taageereen hadalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku raaceen in odayaasha ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinku aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee horay wax uga soo dooran jiray deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana hagardaamo lagu sameeyey odayaasha dhaqanka deegaanada maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay in guddiga doorashooyinku ay dib u saxaan liiskan ay soo gudbiyeen. Waxaana ilaa iyo iminka aan la ogeyn in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay dib uga laaban doonaan liiskii ay horey u soo gudbiyeen ee odayaasha dhaqanka soo dooranaya xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, dooranayana madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in qoraalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid nasiib darra ah oo aan wax sharciyada haysan, islamarkaana baal marsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqday in ay la socdaan faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso arrimaha doorashooyinka Jubbaland, sidaas darteed wixii cawaaqib xumo ah oo ka yimaada ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto Villa Soomaaliya. Waxay kaloo guud ahaan shacabka Jubbaland ugu baaqday in ay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida, midnimada iyo wadajirka, waxayna sidoo kale mamnuucday shirar ay sheegtay in lagu qalqalgelinayo amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, Jubbaland waxay cambaaraynaysaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso ee lala xiriiriyey dowladda waddanka Qatar, waxayna nasiib darro ku tilmaamtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay difaacayso dowlad shisheeye oo xasuuq iyo burburin ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag, daawadayaal. Xildhibaan Guuleed Cayduruus Cige oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dhaqaalo fara badan uu ka soo galo magaalada Muqdisho, balse aan loogu adeegin sidii loo baahnaa. Waxa uu sheegay in dadka ku nool gobolka Banaadir lacago canshuura laga qaado, hase yeeshee taa beddelkeeda aysan ahayn kuwa u madax bannaan oo heli kara waxa ay u baahan yihiin, islamarkaana dhaqaalaha laga qaado uu si toosa u galo madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayuu ugu baaqay in ay noqdaan kuwa iyaga ayahooda ka tashta, iyaga oo aan eegin danta siyaasiga, balse ay samaystaan maamul u qabta waxyaabaha ay uga baahan yihiin gudaha maamulkaasi gobolka Banaadir. Dhinaca kale, xildhibaan Guuleed Cayduruus Cige ayaa Sheegay in dowladda haatan jirta ee Soomaaliya aysan dalka waxba ku soo kordhin marka laga reebo wadooyin xiran iyo in shacabka iyo weliba xildhibaanada aysan sidii ay doonaan wadooyinka Muqdisho aysan u mari karin. Hadalka xildhibaan Guuleed Caydruus oo ka tirsan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dadka ku nool magaalada Muqdisho laga qaado lacago fara badan, hase yeeshee aysan ilaa iyo hadda muuqan waxyaabo loogu qabto sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale oo looga bartay dowladda hoose iyo degmooyinka gobolkaasi Banaadir. Xildhibaankani waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay meel saarto maqaamka shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, oo uu sheegay in aysan haysan adeegyada kale ee laga haysto gobolada dalka. Waxa uu sidoo kale xusay in canshuurta ugu badan dowladda Soomaaliya ay ka qaado shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana la hagardaameeye shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxaana sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay doontaan xaquuqdooda, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtamaan sidii ay u heli lahayeen lacagaha canshuurta ee laga qaado badelkooda, islamarkaana loogu samayn lahaa adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee nolosha. Xildhibaankani waxa uu si gaara ugula dardaarmay maamulka gobolka Banaadir in ay wax u qabtaan dadka shacabka ah oo uu sheegay inaysan si xora u mari karin wadooyinka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in rafaad badan ay kala kulmaan xilliyada ay ku socdaalayaan gaadiidka iyo ganacsiga gudaha magaalada Muqdisho. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa lagu taageeray shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo guud ahaan socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku joogo deegaanada Galmudug. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa taageeray shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayna iskugu imaanayaan beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug. Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mida beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug ayaa si buuxdo loogu taageeray dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado Galmudug ee la iskugu keenayo, islamarkaana dib u heshiisiin waarta loo dhex dhigayo dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Galmudug. Shirkani lagu taageerayay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Galmudug ayaana ugu dambayntii laga soo saaray warmurtiyeed. Beeshu waxa ay si buuxda u taageersan tahay dadaalada xukuumadda Soomaaliya ay ka wado Galmudug ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Beeshu waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku ammaanaysaa magacaabista guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee looga golleeyahay in xal waara looga gaaro khilaafka bulshada reer Galmudug. Beeshu waxa ay si buuxda u taageertay shaqada guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee u xil saaran xalka gaarista khilaafyada bulsho ee ka dhex jira beelaha maamulka Galmudug. Beeshu markii ay daristay xaaladda deegaanada Galmudug iyo dowladda ee socda, waxa ay si wadajira u taageertay go'aanka guddiga ee lagu sheegay wakhtiga uu furmayo shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug ee gogoshiisu ay taalla magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambayntii, beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Galmudug in ay muujiyaan xilkasnimo iyo tanaasul buuxa, islamarkaana ay la shaqeeyaan guddigani ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee dhexdhexaadinta ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. 5-ta bisha Agoosto ee nagu soo foolka leh ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona la filayo in deegaanada Galmudug ay ka dhacda dhowaan doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale jiray kulamo kale oo ay yeesheen qaar ka mid a beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, laakiin dhankooda ay kaga soo horjeesteen qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ku gacan sayray shirka dib u heshiisiinta ee gogoshiisu ay taallo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana beelahaasi ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kaga baxay ballan uu horay ula galay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana.
Dhuusamareeb aysan u qalmin in lagu qabto shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaana weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona halkaasi u jooga sidii Galmudug ay kaga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana la iskugu keeni lahaa dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Galmudug. Waxaana jira siyaasiyiin dhaliilsan qorshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ka wada magaalada Dhuusamareeb inuu kala geynayo beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana heshiis gaara uu la galay maamulka Ehlu Sunna ee gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana jira qaar ka mida beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug oo markaasi kasoo horjeestay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay iskugu dayeyso inay iskugu keento maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ka socda abaabulka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo la sheegay in gogashiisu ay taallo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay wadaan guddiga ay dhowaan soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban 12 xubnood. Waxaana guddigu shalay warqad ay soo saareen ay ku sheegeen in shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug uu dhacayo 5-ta bisha Agoosto ee fooda ee nagu soo haysa, laakiin waxaa ilaa iyo imika shaki laga qabaa suurtagalnimada ah in shirkaas ay iskugu tegi doonaan dhammaan beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay ayidi doonaan warkani ka soo baxay guddigan ay soo magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay in ay yihiin guddiga dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha wararkii Garaad TV waa naga intaa, saaxiib yaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.